Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay wehelinayaan taliye xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa maanta xarig ka jaray saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Saldhiggan ayaa muddo waxaa socday dhismihiisa, waxaana maanta suurto gashay in xarigga laga jaro. Dhismaha saldhigga booliiska oo ay hirgelisay dowladda Galmudug oo kaalmo markaasi ka helaysa hay'adaha caalamiga ah ayaa loo dhisay si casri ah oo la jaan qaadaya dhismayaasha saldhigyada caalamka. Waxaana halkaasi ay ka sheegeen inay maanta tahay midaan guul u soo hoyaday dowlad goboleedka Galmudug, maadaama saldhigga booliiska halkaasi laga hirgeliyey. Wasiirka amniga iyo taliye xigeenka ciidanka booliiska, wasiirka amniga Galmudug ayaa goobjoog ka ahay xarig jarka, waxa ayna dhammaantood markaasi ka hadleen sida ay markaasi ugu faraxsan yihiin. Waxaa la rajeynayaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho inuu tegi doono magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo la rajeynayo inuu markaasi kadib gaari doono saldhigga booliiska ee laga jaray xarigga ee magaalada Dhuusamareeb. Saldhiggan waxa uu ahaa mid markaasi muddo la sugayey dhismihiisa inuu soo gabagaboobo, iyadoo hay'ado caalami ah ay geliyeen juhdigii ugu ballaarnaa ama dhaqaalihii ugu badnaay ee lagu dhisi lahaa saldhiggan. Waxaana iminka suurto gashay in wasiirka amniga dalka iyo sidoo kaleeto taliye xigeenka ciidanka booliiska iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid tahay uu ka mid yahay wasiirka amniga Galmudug in ay maanta ka mid noqdaan ama goobjoog ay u ahaayeen xarig jarka saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug madaxtooyada u ah. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.